Ma maqasha ninkii Jeffrey Epstein la dhahayo in uu nool yahay, asoo Talaabiib dhex lugeynayana sawirro cadayna laga keenay? Qof walba wuu ogaa ninkaasayte inuusan isdilin, uu dunida meel kaga nola. Taa waxaa kaaga sii daran, ninkaanayte laacib hadduu jiri jiro waa ninkaasayte iyo gaangisbo. Wuxuu samayn jiray cid walba oo ku shuqla shaqada uu qabanayo igu sawir, sawirro cadayna, dukumentiyaal, qoraalo, wax walba oo macquul ah oo banaanka keeni karo kasii qaadan jiray. Hooba naar galaasay tiin bado hadaa maqlito, waa sidaas oo kaleeta. Aniga dhiiqada keligay ma galaye, waa liila wada galaale. Cid walba oo dembiga igula jirtay way soo baxaysaa camal. Waxaa kaaga sii daran kuwii Sacuudi Carabiya dukumentiyadii markay arkeen ama wixii laga soo qarxiyay ay arkeen, kambaniga ugu weyna inuu Sacuudi Carabiya ku yaalla la ogaaday, waxay ku kaceen boqorka Sacuudi Carabiya, kabay la dulgashteen. Banaanbaxyadii ugu waaweynaayaa ka socda, sawir walba oo meel isaga uu leeyahay ku dheganaana waaba la fujiyey, saasaa loo soo diiranaha ku yidhahda. Waxaa ku jira madax Afrikaana ku jirto, waxaa ku jirta madaxda hadda Maraykanka haysato, kuwii hore oo ka degay, adduunka o dhanaa ku jiraan. Annaga Soomaali haddaan nahay, yaa noogu jira? Waa annaga waxaa noogu jirta 50 iyo dhowr caruura oo reer waqooyiya noogu jirta. Maama Adna, maamada la leeyahay, waxay ku jirtaa dukumentiyada Jeffrey Epstein ku dhex jirtaa. Wax allaale iyo wixii uu hayay banaanka uu fasaxay. Istaal weyn waxaa halkaa ku yaalla, waxaa la sheegay in isaga lacagta bixin jiray. Waxaaba kaaga daranba kuwa Imaaraadka, ninka Imaaraadka madaxda u ah isagana wuu ku jiraa, waa lasoo qarxiyay. Waxaan rajaynaa madaxda kale oo Afrikaantana ayagana in lasoo qarxin doono, cid walba ku lug laheedba in banaanka la keeni doono. Soomaali keliya wax qarxisaa la dhihi jiray, abo abo dadkaana naga darana ku dhahay. Dadka weliba waa loo yareerayo, maalinba boqolaa lasoo bixinaya ka sheekee. Saas soo qofa wax alle waxaa haysiin, anagoo ku raaxaysanan waxba nagama gin. Annaga Soomaali haddaan nahay, tacsiya noo taale, ogaada, 50 dhowr caruuraa naga maqan. Inta kale oo waxaa kasii daran, allow ya ogaada inta Muqdisho ka maqanaa kasii daran.
Jasiiradda Epstein ee fadeexada islamarkaana tirada badan laga soo bandhigay ama laga soo qarxinayay, waxaa leeyahay jasiiraddaas waxaa ku jireen 50 iyo dhowr qof oo caruur ah. Caruurtaasna waxaa laga keenay waqooyiga, si gaara Somaliland. Waxaa la dhahay caruurtaas waxaa halkaa geeyey, dee carruurta markii halkaa la geeyey looma geyn inay wax bartaan. Feelashan ninkan Jeffrey Epstein yidhaah, feelashan tirada badan laga soo bandhigayo ee carruurtan la sheegayo, carruur waxbarasho la geeyey oo halkaas jaamacad ka aqrisanay maysan ahayn. Waa carruur kufsi iyo tacaddi loo geysanayay. Reer danyar ah oo maskiimaha loo tigo xalaaya, ilmihiina waxa way idiin shaqaynayaan, waxaana baranayaan, waan dhoofinaynaa. Intee la wadaa? Dad baa loo geynayaa, waalidiintooda lama hadlayaan, kufsi tacaddi baa loo geysanayaa. Waana ogtihiin fadeexada halkaas ka dhacda. Dad badan oo dunidu saameyn ku lahaa iyo siyaasiyiin tiro badan ayay micnaha sharaftooda la gashay. Liiskan marka ilmahan Soomaaliyeed ee halkaa la geeyey, waxaa lahay waxaa ka dambeysay maamada Aadna Aadan, oo ninkaasi ciddu xiriirka la lahaa waa maamadaas. Soomaaliya maamadaas kaga jirtaa. Inta hadda hordhaca ah ee feelasha islamarkaana Epstein laga helay weeyaan. Waxyaalaha marka nasiibxada waxa waaye, siyaasiyiinta Soomaaliya waxaa leeyahay dadka maskiimaha u gargaaranaa, ceelal baan qodaynaa, isbitaalaan fureynaa. Oo aadma aadma waxaa la yidhahdaa waa dhigtoorad, islamarkaana isbitaal bay Hargeysa ku leedahay. Isbitaalka dadka xanuunsan ayaa lagu dabibaa. Taa waxaa ka daran dadka xanuunska daaya, tacadiga ilmaha loo geysanaya qofka u geysta ka warama. Maalintii arrintaas soo baxdaa, talow hadda way soo baxday, laakiin caddaynteeda la helaa, maamadaas sidee noqon doontaa? Hadda ilmaha talow halkii baa u dambeysay? Ilaah wuu badbaadin karaa, laakiin waxaa la dhahaa jasiiraddaas dadka madaxda markay imaadaan hilibka carruurta yar bay cuni jireen baa lahaa. Dadka madaxda markay tagaan waxaa lahay ilmaha yar bay kufsi geysan jireen. Imagine nin madax ah, kolley dee dadku maana kolley madax islaam waa laga yaabaa inay ku jiraan, wuxuu codsanayaaba in qof loo keeno. Waa qoomuluudnimo, wasaqnimo, bila-aadan xumo meesha ugu xumeyd weeye. Yaa marka waxaa ka dambeeya?
Qofka maanta Soomaaliga waxa ku dhiiriya qofka siduu qofka waxa ku ogolaa. Soo marka waa arrin runtii aada fadeexa ah. Saa ogsoon tihiin, haddii aan Soomaali nahay, meeshaas inaan kasoo muuqano ma aysan hayn. Sababtuna waxa waaye, dadka Soomaaliyeed waa dad 100% Islaam ah, Muslimiin baan nahay. Dhaqan baa ilo aan leenahay inoo gaar ah. Dhaqankeena wax qoomaloodnimo ah, khaniisnimo ah kuma jiro. Ani weli waa dhifi naadir, weligiina ma arkin hebel, ma aragtaan hebel la leeyahay oo ani garash ahaan aan garanayo waa nin qoomuluud oo khaniis ah. Weligii qof leeyahay ma arkin. Waxyaalaha baraha bulshada romaska waa maqla laga sheegayo iyo dhalinyar TikToka joogo oo dharka dumarka xirteen waa arkay, laakiin garashada iyo waxa aragtay way kala bedelan tahay. Ninka marka asaga ahaa, hadalkaadi ku badanine, ninka waxaa dhahay wuu nool yahay, muusan dhimanin. Oo ninka wuxuu ahaa nin Yuhuudda u shaqeeyo, waxyaalahan Yuhuudda ka dambeysay baa dhahay. Tel Aviv, caasimadda Yuhuudda, iska dhex wareegayay, iska mushaaxayaa. Dadku waa la qalday. Maxaa dhacsiiyey ninkan? Maadaama ficilo xun u geystay, listi wax kasta uu sameynayay, cid kasta oo la kulmay maadaama uu hayay oo nin surdoon ahaa oo waxa dhanba qorshe ay ahaydba in ugu dambeyntii fadeexa noocan kale inay dhacayso waa la ogaa. Maxaa la marka ninka waxaa lahay wuu isdilay, isagaa isdilay, wuu dhintay baa lahay. Dadka waa loo cagwareejinayay, maxkamadaha laga cagware, micnaha loo diidanaa. Meesha uu joogay waa laga soo bedelay, meel kalea la keenay. Ninka waa dhintayba, hebel waa ku daay. Ninkan arkaysaan fadeexada leeyahay, waxaa leeyahay dhowr sano ka hor dhintay baa lagu leeyahay. Ninkii nool oo socdo oo caadi ah camera laga soo qaado, isagoo magaalada iska dhex lugeynayo oo isbedelay, gar samaystay, waxaa waaye noloshiisa dhan kale u jihaystay baa sir laga soo qaaday. Ma qof Ilaahay nacaladay miyaa qarsoomi karaa? Qof Ilaahay nacay waxaasoo dulmi ah, waxaasoo xumaan ah, waxaasoo tacaddi ah geystay, do you think qof noocaas inuu badbaadiyo? Ilamaha inuu badbaadiyo. Laakiin adduunku waxa weeyo bini-aadan xumo weyn ayaa ka jirta. Rabbi subxaana wa tacaala hanoo gargaaro. Arrintu aad bay u xun tahay. Waxa waaye arrimo aad u tiro badan oo qaldana waa ay jiraan. Muuqaalka saaxiib yaal aad buu la dheeraaday, intan ayaan kusoo gabagaynaya. Waxaan ka codsanaya, haddii ay tahay marka koowaad waa channelkan aad muuqaalkii aad daawanaysaan, inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad joogtaana, aad ayaa u mahadsantihiin.